Dunidan aan ku noolnahay waxaa ku yaalo in ka badan 195 dowladood oo dowlad walba ay leedahay xuduud iyada u gaar ah. Xuduudaha qaar ayaa ah kuwo dowladaha ku muransan yihiin, sababtaa awgeed ayna u ahayn kuwo nabdoon. Waa kuwee xuduudaha halista gelin kara nafsadaada oo ayba laga yaabo inaad ku weyn karto naftaada? Xuduudahan aan ka hadlayno waa kuwo aad khatar u ah, waxaa aad u muhiim ah inaad ka agdhowaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad ku weydo naftaada. Xuduudka North Korea iyo South Korea. Marka laga hadlayo xuduudaha ugu halista badan caalamka waqtigan aan joogno, waxaa kaalinta koowaad soo galo xuduudka labadan dal. Kuuriyada Waqooyi waa dowlad ku hubeysan hubka aadka wax u gumaada ee nukliyeerka. Xuduudka waxaa ilaalo ka haya kumanaan ka mid ah ciidamada, wayna adag tahay in si fudud looga gudbo. Xuduudka Indiya iyo Shiinaha. Labadan dal waxaa u dhexeeya muran xadeedkii ugu waqtiga dheeraa. Dowladaha isku haya ciidamadooda waxay is hor fadhiyaan ku dhowaad nus qarni. Xuduudka labadan dal kama jiro wax isku socod bulsheed, taas beddelkeed waa goob ciidan hubeysan isku hor fadhiyo. Saacad walba waxaa bilaabmi karo dagaal lagu hoobto. Arrinta xusida mudan ayaa ah in labada dowladoodba yihiin quwado haysta hubka nukliyeerka. Xuduudka Maraykanka iyo Mexico. Waxaan in badan maqalnaa in daroogadu tahay maandooriye, laakiin weligaa ma maqashay in heerka qarinteedu uu gaaro in shimbir la dooxo kadib daroogadii lagu qariyo? Waxaa laga yaabaa in badankiin yaaban yihiin, laakiin waa arrin ay suubiyeen dadkan drug gangska ah. Waxay u sameynayaan wax walbo si ay u safriyaan ay u gaarsiiyaan daroogadan meesha ay la doonayaan. Dalkan Mexico waxaa fara ba'an ku haya dadka ka ganacsada daroogada oo doonayo inay u iibgeeyaan dalalka deriska la ah sida Maraykanka oo deris la ah dalkan. Booliska iyo dadkan burcadda ah ayaa si ba'an isugu eriyada xuduudka Hindiya iyo Pakistan. Muranka xadeed ee u dhexeeya labadan dal waxa uu yahay mid waqti badan soo taagnaa. Kashmir oo aynu wada naqaano ayaa ah qayb ay maamusho Pakistan iyo qaybta ugu badan oo ay maamusho Hindiya. Waqtiyo badan oo ay ishardinayeen Pakistan iyo Hindiya ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 115,000 oo qof. Waxaa laga xusi karaa saddexdii dagaal weyne ee dhex maray labadan dal oo galaaftay nolosha kumanaan qof. Ilaa haddana muranka xuduudkan waa mid taagan, saacad walbana lagu dagaalami karo. Arrinta xusida mudan ayaa ah in labada dowladoodba yihiin dowlado haysta hubka nukliyeerka. Xuduudka Sacuudiga iyo Yemen wuxuu ka mid yahay xuduudaha ugu halista badan waqtigan aan joogno, sababo la xiriiro kooxo dagaalyahano ah oo lagu magacaabo Xuutiyiin. Xuutiyiinta oo ku habsaday dalka Yemen, gaar ahaan qaybta waqooyi, ayaa sabab u ah amni darrada xuduudkan. Waa meel aan amni ahaan wanaagsanayn, waxaa fudud in jidgooyooyin iyo qaraxyo ka dhacaan, kuwaasoo galaafan kara nafsadaada. Xuduudka Israa'iil iyo Siiriya. Siiriya waa dal ay halakeeyeen dagaallo, kuwaasoo u geystay burbur, amni darro iyo qalalaaso. Israa'iil oo ka mid ah dowladaha faraha kula jira arrinta dalkan ayaa haddana waxa uu khilaaf kala dhexeeya dowladda Siiriya. Marar badan ayay Israa'iil ka fulisay duqeymo dalkan. Khilaafka u dhexeeya Yuhuudda iyo Siiriya iyo degenaansho la'aanta ka jirta Siiriya gudaheed ayuuna xuduudka u ahayn mid nabdoon. Liiskan waxaa soo geli kara xuduudaha sida Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, Hindiya iyo Bangladesh iyo kuwo kaloo badan. Xuduudaha qaar ayaa u xiran sababo la xiriira muhaajiriin, sida kan u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo China. Xuduudka labadan dal ayaa waxaa ka jiro qulqul baahsan oo qaxooti ah. Sababtaas darteed ayaa Shiinaha ku kaliftay in uu bilaabo dhisidda derbi weyn oo kala ooda labada dal si loo xakameeyo qulqulka xad dhaafka ah ee muhaajiriinta.
You just stop.